Wafdi sare ee ka socda Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika ee ECO uu hogaaminayay agaasimaha ururka Doctor Ale Yaxya Simba ayaa booqasho rasmi ah ku yimid Soomaaliya, iyagoo booqday xarumaha dhexe ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, halkaasi ay kulamo kula qaateen mas'uuliyiin ay ka midka yihiin Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Mudane Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali, iyo Maareeyaha Guud Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Maareeyaha Guud Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka socdaalka wafdigan.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaan halkan kusoo dhaweyno wafdi ka socda Ururka Isgaarsiinta Bariga Africa oo lagu magacaabo EACO. Ururkan oo ka jira gobolka Bariga Africa ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, waxayna ujeedadiisu ahayd inay kasoo wardooraan xaaladda isgaarsiinta dalka iyo siyaasadaha la xiriira. Ururkan oon dhowaan ku biirnay oo qeybna ka ah urur goboleedka Bariga Africa iyo ka qeyb qaadashada buuxda ee sameynta shuruucda, nidaaminta, hagidda, kala qaadashada siyaasadaha wacan iyo hab maamul wanaagga dhinaca la xiriira dhinaca isgaarsiinta. Booqashadan oo qaadan doonta 2 maalmood ayaa waxay ujeedadu tahay inaan kala qaadano afkaaraheena, ka qayb qaadashadeena buuxda ee ururka iyo dhammaan howlaha la xiriira. Sidoo kaleeto wafdigan oo hogaaminayo agaasimaha ururka oo ah ninka ugu sarreeya madaxana ka qaybta isgaarsiinta ayaa waxaan sidoo kale kulan ay la qaadan doonaan qaybaha isgaarsiinta dalka. Waxaan sidoo kale soo aragnay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta oo sidoo kale talooyinkiisa iyo afkaartiisa kusoo biiriyey kulamadan iyo siyaasadaha iyo shuruucda la xiriirta Bariga Africa, si gaar ah dhinaca isgaarsiinta. Waxaan rajeyneynaa in labada booqashada labada maalmood markay dhammaato kadib inaan si buuxda uga qayb qaadan doono howlaha kale ee qaybaha isgaarsiinta ee bariga iyo bartamaha Africa, midaasoo noo saacidaysa inaan ka helno fursado la xiriira dhinaca isu wadaarsiga khibradaha, mideynta shuruucda la xiriirta isgaarsiinta iyo sidoo kaleeto in shirkadaheenu ay awood u yeeshaan inay qayb ka qaataan horumarka ballaaran ee ka jira gobolka Bariga Africa.
Agaasimaha Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika, Doctor Ale Yaya Simba, ayaa kulanka ka hadlay.
I'm very happy to note that the ICT sector in Somalia is going very well. Unfortunately, we don't hear it much, we don't hear a lot in international news, but the sector in Somalia is going very well. I'm very much impressed.
Doctor Aley waxa uu bogaadiyey horumarka isgaarsiinta ee Soomaaliya, isagoo xusay in booqashadan ay muhiim u tahay dardargelinta wada shaqeynta gobolka. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali, ayaa wafdiga uga mahadceliyey booqashadooda, isagoo carabka ku adkeeyey sida Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay inay ka faa'iidaysato khibradaha iyo aqoonta dalalka xubnaha ka ururka. Booqashada wafdigan ayaa qayb ka ah dadaalada xoojinta xiriirka wada shaqeynta gobolka.